Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow riwaayaddeenni xiisaha lahayd ee Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay waxaan aragnay Warfaa oo eedda dusha uga tuuray Cabdinuur, kadib markii uu wacay guddoomiyaha uu sheegay in Cabdinuur oo hormuud ka ahaa ganacsiga suuqa madow ee ka alowsan Daaqsan. Waxaan sidoo kale aragnay Nimco oo Xaawakiin u sheegtay qorshihii ay Ceebla ka lahayd Hani oo ah in ay guddo iyada oona Xaawakiin ogayn. Sidoo kale waxay xiisad xooggan ka taagan tahay guurka Duuliye Cali iyo kalkaaliso Maryam. Talow ma isa sii qabi doonaan inta lagu jira xalqadan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Sahanka Nolosha. Ku raaxayso, dhegayste.
Mooge, xaalku wuu xun yahay. Run ahaantii xaalku wuu xun yahay. Weli ma naqaano waxa Warfaa u sheegay guddoomiyaha. Cid wax ii sheegtana ma jirto. Qof kasta shibta ayuu iga galay. Xaalku wuu xun yahay run ahaantii.
Khayr ayay ku dambayn doontaa, Cabdinuur. Isdeji, waxba ha welweli, Rabbi tala ku filan.
Kalsoonida saa'idka ah ee aad arrintan ka muujinaysid, Mooga, anigu ma jeclaysan run ahaantii. Waa inaan alaabteenna gurannaa oo aan magaaladan ka tagnaa inta aan awoodi karno.
Cabdinuur, anugu ma carari doono, mana ihi fuli carara. Tani waa magaaladaydii, waanan joogayaa, waanan ku dagaalamayaa, waanan ku dhimanayaa. Iyadaa lama huraana Daaqsan, xuduntaydaa ku aasan.
War adigu Mooge, madaxa miyaad ka jiran tahay? Ma hadda iyo dagaal? Ma guddoomiyaha ayaad la dagaalamaysaa? Haddii uu Warfaha magacyadeenna sheegay, waxaa inoo roon inaan cunno cashadii ugu dambaysay intaan xorta nahay.
Warfaa nama sheegi doono, xogteenna ma bixin doono. Mar hore ayaan kuu sheegay, waan kaaga warramay. Tagshuushka ku haye iyo qalalaasahan iyo waxaan aad wadeed maskaxdaada ka keentay, adigu jooji baan ku yidhi, waryaa.
Tolbeelayey, xil badana. Maxaan dembigan faraha ula soo galay? Maxaa ii geeyey? Maxaan ugu dhacay dabinkan beenta ah ee maalinku taajirka ah? Waxay ahayd inaan iska sii ahaado shaqaale dowladeed oo qunyar socoda oo lacagtiisa si tartiiba ay isaga sii socoto, beddelkii aan soo geli lahaa ganacsiga hubka suuqa madow.
Waryaa Cabdinuur, waad calaacal jeceshahay. Hadda dhibka dhaaf oo idhaaf oo idhaaf oo idhaaf niyaho, oo dhibkan faraha badaneed igu haysid iyo calaacalkan iga daa baan ku yidhi. Fulaynimo iyo hawo huwo baa laguu shiday.
Mooge, Mooge, bal fiiri, bal fiiri gacmahayga. Fiiri siday u jilcan yihiin. Ma aqaanno sida loo qodo dhagxaanta. Sideen ugu noolaan karaa xabsiga anigoo gacmahan jiljilcan ay igu yaallaan?
Waryaa Cabdinuur, adiga weeye qofkana khashifi doona run ahaantii oo aad u khalkhalsan. Xafiiskaaga ma aadi kartaa baan ku yidhi, waryaa, oo intaad aayar iska fadhiisatid qof caadi ah iska dhig oo shaqaysanaya. Salli cala nebi. Waa maxay dhibaatadan iyo waxaan ku hayso? Haddii aad caadi iska dhigi weydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, guddoomiyuhu wuu ku fahmi doonaa, xisaabtiisana wuu isku dhufan doonaa. Ma garatay? Teeda kale, intaad leedahay Warfaa baana sheegaya, yaa orodoo iska bax baan ku leeyahay. Soco, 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 shaqadaada qabso. Fulay calaa fulay.
Mooge, waxaan rajaynayaa in warkaagu uu sax yahay. Waan baxayaa, Ilaahay hana ammaansado, Mooge.
Hadde waxaan ku leeyahay Cabdinuurow, wakhtiyadan inagu soo aadan markii aynu badeecadeenna iibinno, waxaad iibsan doontaa gaadhi cusub. Dee kan qanaxa ee daadsantan iyo daasadanna waad iska tuuri doontaa. Aad may fahantay?
Nimco, ma hubtaa 100% waxaad ii sheegaysid inay sax yihiin?
Haa, Maama Hani. Hani lafteed ayaa ii sheegtay qorshaha ay ayaydeedu wadato.
Allah, hooyaday taleefoonka maba qabanayso.
Maxaad samayn doontaa? Ma u malaynaysaa inaad saa'id ugaaga soo daahday Hani?
Xaawakiin, waan helay farriintaadii. Maxaa ka sii noqday hooyada yaah?
Ma aqaano, laakiin waa inaan ka gaaraa inta aysan waxyeelo u geysan gabadhayda. Suhayb, ma iisii fiirin kartaa?
Dabcan haa saaxiibay, orod oo wax ka soo qabo arrintan.
Mahadsanid saaxiib, waan ka xumahay, waan maqlay in Joofle la xiray.
Ha ka xumaan saaxiibteeyey, waxaa la geeyey meesha dembiilayaasha isagoo kale ah ay mudan yihiin. Xabsiga weeye meesha mudankiisa ah Joofle.
Haye, saacaddan ayaad ku soo laabanaysaa xafiiska, Cabdinuur?
Mudane guddoomiye, waan ka xumahay, xoogaa bannaanka ayaan u yara baxay.
Maxaad ka doontay bannaanka? Ma inaad la soo sheekaysatid dambiilayaasha aad bahwadaagta tihiin sidaasaa u baxday miya?
Mudane guddoomiye, ma inaan dembiilayaasha la sheekaysto mise inaan dembiilayaasha soo qabto? Farqi baa u dhexeeya, guddoomiye, arrintaas.
Waxaan u imid halkan inaan wejigaaga oo arko oo keliya. War nacasyow, sidee u nooshahay adiga waxaan oo dhan oo dembi iyo khalad iyo khiyaanaad sameeyey? See u nooshahay?
Mudane guddoomiye, kuma fahmin anigu. Run ahaantii waxaan u malaynayaa in isfaham waa uu dhexdeenna ka jiro run ahaantii.
Cabdinuur, meeshaan ayaa timaadaa oo maalin kasta waad nala shaqaysaa, waxaad dhegaysataa istiraatiijiyadda dowladda, mushaar ayaan ku siinaa, kadibna intaad baxdid ayaad warbixinteenna waxaad u sheegtaa oo la wadaagtaa dambiilayaasha. Alla nacasanida, damiirkaagu muxuu yihi?
Mudane, siday wax kaa yihiin? Waxaa laga yaabaa in aniga iyo adiga isfaham waa uu dhexdeenna ka jiro. Anigu waxaan ahay guddoomiye degmo oo weliba daacada, dadkiisana si wanaagsan ugu adeega. Waa sida xaalku.
Oo yaad daacad u tahay? Naftaada ayaa daacad u tahay ama dembiilayaasha kula saaxiibka ah? Sababtoo ah waan hubaa inaadan bulshada reer Daaqsan sinaba daacad u ahayn. Horta niyow, hurda ma kaa soo dhacdaa habeenkii, adigoo weliba og hubka aad bulshada gacantooda gelisay, kaasoo galaaftay cunuggii Abshir ahaa ee miskiinka ahaa naftiisii?
Eedaymahaasi waa eedaymo culus, mudane guddoomiye. Anigu kama ganacsado hubka iyo waxyaabaha aad sheegayso oo dhanba.
Waan gartay. Xaakimka iyo odayaasha ayaad u sheegi doontaa middaas markay arrintaada go'aanka ka gaarayaan, haddii Alla yidhaahdo. Askarey, kaalay oo ninkan wejigiisa iga qariya, ma doonayo inaan dib u sii arkeen.
Mudane guddoomiye, war ebtale iyo balaayo badana oo makaadhaba hadda, guddoomiye.
Oo inaan kula qoslayo miyay kuula ekayd haddaa? Xabsi ayaa tahay hadda laga bilaabo, waad xirraanaysaa.
Guddoomiye, guddoomiye, qalad baa jira. Anigu dembiile ma ihi, wallaahi dembiile ma ihi, dhab ahaanaan kaala hadlayaa.
Xusuustayda markaan dib ugu laabto, waxaan ku siiyey fursad labaad, anigoo weliba ka shakisan in aad dembiile tahay in kale. Waxay ahayd inaan naftayda dhegaysto iyo weliba dareenkayga qofnimo. War mar uun idhaafiya ninkan oo xabsiga geeya, iga qariya indhihiisa.
Anigu xuquuq baan leeyahay, in sida la ila dhaqma ma aha, mudane guddoomiye. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Daaqsan. Anigu dembi ma lihi. Qof baa ishirqoolaya, guddoomiye. Wallaahi waad arki doontaa, guddoomiye. Qof baa aniga ishirqoolaya, wax dembiya ma lihi anigu.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaawakiin, sidaas ayay hooyadaa ii sheegtay, aabbo.
Been bay kuu sheegtay, aabbe. Dukaamaysi ma aysan aadin hooyo.
Xaawakiin, maxaa jira oo qarsoon?
Aabbe, hooyo waxay Hani u kaxaysay in ay soo guddo anigoo waxba la ii sheegin.
Maxay? Ma hubtaa warkaasi?
Haa aabbe, si fiican ayaan u hubaa. Hani ayaa ku sirqarsatay Nimco. Hadda hooyo teleefoon igama qabanayso.
Bal u kaadi, anigaa wacaye. Oo ma waxaas ayay samayn kartaa iyadoon oggolaansho kaa haysan adiga?
Adiga xitaa kaama qabanaysa aabbe, soo maahan teleefoonka?
Waa la yaab ee maxaa si ka noqda hooyada?
Aabbe, si cad oo aan madmadow lahayn ayaan ugu sheegay inaan gudniin fircooni ah u rabin Hani. Hadda go'aankaygii ayay ka hor timid hooyaday macaan. Ma aqaan waxa ka qaldan.
Ceeble aad ayay u madax adag tahay run ahaantii, oo mar kasta ma siday doonto in loo yeelaa iyadu. Wallaahi waa yaab arrintani.
Waa inaan soo helaa Hani intaan xere iyo fandhaal kala dhicin, aabbe.
Bal u kaadi, waxaan asxaabtayda soo weydiinayaa meesha ay jirto iyadu inay og yihiin iyo in kale oosan ogeyn.
Aabbe, ma adigaa hooyo siiyey lacagta ay silsiladda iyo dhagaha dahabka ugu soo gaday Hani?
Dahab aa? Maya, ma siin, ma siin anugu, ma siin anugu.
Yaab, Haddii aad adigu siinin aabbe, iyadu hooyo lacag ma haysato oo waan ogaha, waan ka warqabaa. Marka hal arrin uunbaa dhici karta.
Haye.
Oo waxay lacag weydiisata Mooge.
Oo ma waxaad u malaynaysaa inuu Mooge kula jiro qorshahan?
Sidaas ayaan u malaynayaa aabbe, laakiin isaga hadhow baan la xisaabtami doonaa. Hadda waa inaan soo helaa Hani. Bal Dirir ayaan soo raadinayaa si uu iiga caawiyo.
Xaawakiin, aabba, aniguna dadka ayaan soo weydiin doonaa.
Haye aabba macaan, nabadgelyo, waa inoo kulanti dambe.
Cali, hooyadaa ka waran? Waxaan u malaynayay in isbitaalka ay imaan doonto oo la baari doonee.
Way fiican tahay.
Laakiin qof dumar ah oo da'deeda oo kale ah haddii ay dhulka ku dhacdo oo dharbaaxo darteed u dhacdo, khatar ayay ku keeni kartaa, ma og tahay? Waa in la baaraa xaaladdeeda caafimaad.
Oo ma kaa dhabba? Oo waxaad ka walaacsan tahay xaaladdeeda caafimaad miyaa?
Waa iga dhab, xaaladdeeda maskaxeed ayaan ka walaacsanahay. Wixii ay samaysay weli kama dhicin, aniguna ma dharbaaxin. Kadibna sidii naag waalan ayay dhulka isku tuurtay. Yaab.
Haye, warkii ayaad bilowday miyaa? Weli waad inkiraysaa inaad dharbaaxday hooyaday?
Waxba ma inkiraayo ee xaqiiqada ayaan sheegayaa. Hooyadaa waa beenley. Waan ka xumahay inaan sidaas dhaho, laakiin waa runtay haddana.
War ileen annagaa wax aragnay. Anigu halkaan iskama sii fadhinayo adigoo hooyaday aflagaadeynaya weliba.
Aniga xitaa ma sii fadhin doono adigoo aniga i aflagaadeynayo.
Oo sideen kuu aflagaadeeyey marka?
In aad aamintid inaan dharbaaxi karo maamo aniga iga weyn, shakhsiyaddeeda ayay aflagaado ku tahay. Bannaanka ayaan u baxayaa inta aan dhihin hadal aan hadhow ka shallaayo.
Haa, sidaas yeel, sababtoo ah hadalkaaga waan ku daalay, anigama sii dhegaysan karo.
Anigaba kula mid ayaan ahay, waa kugu daalay.
Warfaa, waxaan u malaynayaa in aniga iyo adigu aan walaala nahay. Ya, maxaad ii qayaantay oo aad guddoomiyaha iigu sheegtay?
Ku soo dhowow dunida dhabta ah iyo sida ay u shaqayso, Cabdinuurow.
Oo ma waxaad u malaynaysaa inay middaasi iga yaraynayso caradii aan ka qaaday khiyaanadii aad igu samaysay?
Niyahow, tabarta ha iska dhammayn, Cabdinuurow. Cuntada aan xabsigan ku dhex cunno kuma filna inta muranka nooga baxaysa, oo enerjigaasoo dhanba ma hayno.
Warfaa, idhegayso, idhegayso. Waxaan rabaa keliya un inaad su'aalahayga iiga jawaabtid. Maxaad ii qayaantay aniga?
Kuma qiyaamin aniga, Cabdinuur. Naftayda iyo reerkayga un baan ka fikiray. Marka way kala duwan tahay ee ka fiirsa arrinta.
Haa, sax.
Niyahow, qof unbaa dembiyadan laga gudi lahaa, adiguna tala ma aadan keenin. Mooge ayaa ii soo bandhigay inaan magacaaga sheego oo reerkayga biilkooda la dabbaro. Marka waxba ha isxumayn walaalkayow, waan ogahay in sidaan oo kale aad samayn lahayd adiguba.
Haa, waan gartay. Oo marka Mooge ayaa waxaan oo dhan qorsheeye miya? Oo hab iyuu isiinayey isagoo dhabarka toorre iiga hayay oo dhabarku iga toogta miya? Ciiloway.
Mar kale ku soo dhowow dunida dhabta ah. Halkan ayay nolosha saxdaa taal, adeer.
Mooge wuxuu u malaynayaa miya inaan doqonahay anigu? Haddii aan khasaaro, wallaahi isaguna wuu khasaarayaa.
War bal isdeji niyahow, looma baahna inaad ka badbadisid. Way dhammaatay hadda. Qunyar soco. Horaa loo yidhi qunyar socde qodaxima muddo.
Warfaa, mar dambe ha i dhihin qoyar soco. Mar dambe ma rabo inaan kelmaddaas maqlo. Isla erayadaas ayuu khayaanoolahaasi igu raranayey oo uu igu adeegsanayey. Waxay ahayd inaan ogaado sababta uu isu dejinayey inay ahayd inuu aniga i khayaanayo.
Hayehe, maxaan kale oo ku dhihi lahaa oo aan ka ahayn inaan ku soo dhoweeyo oo aan soo dhowow, soo dhowow, halkan ku soo dhowow ku idhaahdo? Waxaa inoo roon labadeennaba inaan la qabsanno nolosha dhabta ah ee xabsigan gudihiisa ka jirta.
Mooge waxuu isu malaynayaa inuu keligiis uun yaqaanno sida heshiisyada loo galo. Waa tahay, wuu qaldan yahay dhab ahaantii. Aniguba waxaan heshiis la geli doonaa guddoomiyaha oo waxaan u sheegi doonaa in Mooge uu yahay qofka waxaan oo dhan ka dambeeya. Askari, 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 u sheeg guddoomiyaha inaan diyaar u ahay inaan la wadaago warbixinta uu u baahan yahay oo dhan oo ku saabsan hubka sida sharci darrada ah loo soo geliyo daaqsan.
Hayaay, malaha kaa dhab maaha, Cabdinuur, oo waabaad kaftamaysaa miyaa?
Waa iga dhab run ahaantii, Warfa, arrintaas. Bal sug, codka aan xeebta ka saartee si fiican si aan ugu sheego guddoomiyaha arrimaha ku saabsan ganacsiga suuqa madow oo dhan. Saxan saxan ku gud waayey hawshu allaylaha.
Waan aamini la'ahay Xaawakiin waxaan.
Aniga xitaa waan ogahay in hooyaday howlo badan tahay, laakiin kama aan filayn inay middan samaynayso.
Caddaaladdii way ka tagtay. Iyadu Hani maysan dhalin. Maxay ugu malaynaysaa inay xaq u leedahay inay go'aan ka gaari karto tallaabadaas muhiimka ah ee nolosheeda?
Waan u sheegay oo maya ayaan ku dhahay. Mar ma aha, laba ma aha, oo dhowr jeer ayay mawduucan gudniinka Hani ay igu soo qaaday, waana u sheegay.
Muxuu aabbaha leeyahay?
Sideenna oo kale ayuu la yaaban yahay. Wuu ogaa inaysan ku faraxsanayn inaan gudniinka fircooniga ah u diidno Hani, laakiin muusan ogayn inay tani dhici doonto.
Bal sugaan eedda Asli taleefon uu diree. Maadaama ay ka mid tahay dumarka daaqsan ee gudniinka sameeya, waxaa laga yaabaa inay arrintan wax ka og tahay.
Oo wuu dhacayaa, iyaduna ma qabanaysa miya?
Haa, ma qabanayso. Mar kasta way qaban jirta taleefankayga, xitaa marka ay hurdayso.
Waxaan u malaynayo ma kuu muuqdaan miya?
Xaawakiin, maxaad u malaynaysaa?
Inay eedda Asli lafteeda ku jirto hawshaan, waa inaan Hani soo raadiyaa.
Aan isqaybinno, sidaas ayaa degdeg badane.
Waxaan sidoo kale wacay Daahir, waxaan u sheegi doonaa meesha uu raadinta ka bilaabayo. Ma oggolaan karno in hooyaday ay sidaan yeesho Hani. Waxaan Hani ka ballanqaaday inaan ilaalin doono nafteeda. Waa inaan helnaa iyadana Dirirow intaan xeere iyo fandhaal kala dhicin.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Shaax cab walaashay qaali Maryan, waad ku fiicnaan doontaaye.
Sidii hooyo oo kale ayaad u hadlaysaa Bilan.
Stress ayaa ku haya. Waa inaan ku waaniyaa sidii hooyo ay kuu waanin lahayd haddii ay halkan joogi lahayd.
Runtii qorshahayga ma ahayn in aan halkan imaado. Stress saa'id ah ayaa i hayay oo guriga ayaan ka soo baxay si aanan Cali ugu dhihin hadallo aan hadhow ka shallaayo.
Wax fiican ayaad samaysay, laakiin mar kastaba arrintan kama carari kartid.
Ma cararayo, ee mar kasta oo aan isku dayo inaan Cali tuso waxa aan maanka ku hayo, waxay u egtahay in uu ka dhaga la'yahay. Ma rabo in uu maqlo waxa aan u sheegayo.
Marka waa inaa maqashiisaa.
Sidee? Malaha ma ahayn inuu aniga i guursado. Aniga waxaan ahay gabar qabiil kale ka soo jeedo. Waxay ahayd inuu hooyadiis dhagaysto oo uu warkeeda maqlo waagaas.
Sidaas ha dhihin. Labadiina saa'id ayaad isku jeceshihiin.
Bilan, dadaal saa'id ah ayuu u baahan yahay aniga iyo Cali guurkeenna. Anigu runtii tabar uma hayo. Hooyo waxay dhahdaa ninkaaga ku fara adeeg, laakiinse uma malaynayo in aan sii wadi karo.
Dhibaatada guurkiina ka jira Cali ma aha, ee waa hooyadiisa. Abbaayo, waxaa la joogaa xilligii aad xaqiiqada abbaari lahayd. Waa in Cali idinkala doortaa adiga iyo hooyadiisa.
Maxaa? Maya, sidaas kuma samayn karo asaga.
Waan ogahay oo waali waaye, laakiin markaan fiiriyo xiriirkiina, dhibka dhan waxaa sabab u ah hooyadiisa. Waa inuu dhinac raacaa, si kasta oo ay u qaab daran tahay.
Abbaayo, waxaan u malaynayaa in aad saxan tahay. Waxaa la joogaa xilligii aan ogaan lahayn meesha uu xiriirkeenna marayo. Waxaan Cali weydiin doonaa inuuna kala doorto aniga ama hooyadiis. Jawaabtiisa ayaa go'aamin doonto tallaabada xigta ee aan ka qaadi doono noloshayda.
Mooge, xaqiiqdii ma ogeen inaad leedahay xafiis sidan u wanaagsan. Sidee ku dhacday inaan mar kasta ku kulanno meelaha cidlada ah?
Sababtoo ah dadka keliya ee halkan lagu macsuumo iyo xafiiskayga waa dadka qulubtayda kasbaday. Sidaasi la adliga dadka qulubtayda kasbaday ayaad saaxiib adigu ka mid tahay.
Waaw, mahadsanid. Sharaf ayay ii tahay.
Hagaag.
Marka, Cabdinuur xabsiga ayuu ku jiraa hadda oo aan wada hadlayno.
Dhaaf, ha ku ura meesha nijaasku.
Intee in la eg baad hubtaa inuusan na sheegi doonin ninkaasi? Waxaan ka wadaa, ma ahan inaan aaminno isaga,
Ilaa inta uu ka ogaanayo inaan anugu ahay qofka Warfaa ku idhi sheeg magiciisa, waynu ka badbaadi doonnaa dhibaatada.
Runtii ma aqaan Mooge, Cabdinuur ma aha nin maskaxdiisu ay fayowdahay.
Halow.
Mooge, waa aniga Warfaa.
Yaa, oo ma soo baxday? Oo xabsigii miyaa lagaa soo daayey?
Maya Mooge, waxaan taleefon ka qaatay askari ka mid ah kuwa kula shaqaysta ee aad xiriirka hoose leedihiin.
Haye, oo maxaa jira?
Haa Moogow, waa Cabdinuur oo wuxuu u yeeray guddoomiyaha, wuxuuna yidhi waxaan u sheegi doonaa inaad adigu ka dambaysid ganacsiga suuqa madow, oo wuxuu rabaaba inuu guddoomiyaha kuu sheego.
Ma kaa dhabba arrintaas?
Haa, waa iga dhab. Waa inaad wax ka qabataa arrintaas, haddii kale hawsha oo dhan ayuu qarxin doonaa. Aniga iyo adiguba xabsiga ma wada geli karno. Ma aha in reerkaygu gaajo u dhintaan. Heshiis ayaan galnay, waad og tahay. Waa in carruurtaydu iskoolka ay sii aadaan oo aad biilka igu dirto reerka.
Isdeji, isdeji, waan ka hawlgelayaa, waanad ku mahadsan tahay inaad ii soo sheegtid, waayo heshiis ayaynu galnay oo waxaan ku tala jiraa ma aragtay in aan xurmeeyo. Aad ma ii fahamtay heshiisyadiina dhex maray? Waxaan sidoo kale iga go'an inaan anigu xabsiga soo gelin ee nabadeey hadhow baan kula soo hadlayaa saaxiib. Waad ku saxnayd saaxiib, madaxa budhcadbadeed oo Cabdinuur wuxuu noqon doonaa hooggeenna iyo halaaggeenna.
Aniga diyaar ayaan ahay ee adiga amarka un bixi.
Waa nebcahay arrintu inay halkaas soo gaarto. Orodoo ka soo dhammee, hadda xabsi inaguma geli karnee. Iga dedeji hawlahan, dhaqso dhaqso, intayna dawlad iyo guddoomiye iyo sii fogaanin.
Waayahay, igu hallay aniga.
Waan soo waayey oo cid aragtay ma jirto Hani. Ceeble iyo eedda Asli mar qura ayaaba la waayey.
Dhowr daqiiqo ka hor ayaan la hadlay Daahir oo isaga iyo Hibo ayaa raadinaya. Weli waxba ma aysan helin. Yaab wallaah.
War ileen tanoo kale.
Ilmahaygii maskiinta ahayd, Allah, gabadhaydii. Waxaan rabay uun inaan ka badbaadiyo waxyeellada dheer oo u geysan doono gudniinka fircooniga ah. Waxaan rabay inay u noolaato si ka duwan sidii aan aniga u soo noolaa oo aysan marin wixii aan soo maray. Waxaan rabay in sida Alla rabo u noolaato oo aan la qalin sidii xoolaha oo kale, iyadoo dhaqan ahaan loogu soo gambanayo. Allah, intaas uun baan la rabay. Waxaan rabay inaan mariyo siduu Eebbe u uumay bini'aadamka oo faragelinta laga dhaafo. Haddii aan sidaas soo heli weyno, bes waaye, waan ka daahnay oo waqti uma harin iyada. Allah, Ilaahayow na tus hal mar oo keliya. Waa Daahir oo wuxuu ii soo diray fariin. Wuxuu leeyahay waxaa la arkay hooyo iyo Hani oo bas u sii saaran carro cad. Allah, halkay u socdeen waaba yaab.
Haye Xaawakin, ina keen aan ka daba tagne. Ina keen aan gabadheenna soo badbaadine.
Ii waran bal Cali.
Waad soo laabatay haye?
Waa inaan wada hadalnaa maanta.
Ma inaad ila hadashid baad rabtaa mise inaad iigu qaylisid mar kale?
Qaylo waan ka daalay, muran waan ka daalay, waxaas dhan way soo dhammaadeen.
Anigaba kula midaan ahay, aad ayaan ugu daalay.
Sidii dad waaweyn oo ilbax ah ma u sheekaysanaa? Mise hadallada xanafta leh ayaad maanta oo dhan sii wadi doontaa Cali?
Ma aqaan waxaad iga rabtid Maryan. Runtii waan isku dayey inaan kuu noqdo ninka ugu fiican inta karaankayga ah. Intaa kadib waxaan sameeyey ma aqaano.
Waan kaaga mahadcelinayaa middaas. Aniga xitaa dadaal iima yaro oo kula mid baan ahay. Waxaan isku dayaa in aan kuu noqdo marwada iyo saaxiibka ugu wanaagsan inta karaankayga ah Cali.
Waan gartay.
Laakiin middaas kuguma filna Cali, oo xiriirkeennu wuxuu ku sii socdaa dhabbihii burburka haddii aan wax ka beddeli weyno sida ay wax yihiin hadda.
Oo mar hore ayaaba furihii guriga ka soo qaaday. Gurigana ma timaado hooyaday, maxaa ka hadlaysaa marka?
Haa, balse weli wayna dhibaysaa. Guurkeennu wuu halaagsamay Cali, sababtoo ah iyada ayaa weli ku kontaroolaysa.
Sidee u dhihi kartaa waxaas?
Runtay waaye, oo waxaa inoo fiican inaan hore runta ka wajahno, sababtoo ah waxaan go'aan ka gaaraynaa sida aan iskula sii ambaqaadayno.
Maxaa rabtaa Maryan? Waayihii intaa kadib waxbaa la harinay soo daa.
Waan ka daalay mahmahyada iyo xigashooyinkaaga badane.
Waayahay, way iska caddahay inaan guurkeenna lagu ladi doonin ilaa aad dhinac raacdid. Waa inaad dhinac raacdaa hadda. Ma anigaad ila jirtaa mise hooyada ayaa la jirtaa? Meel raac Cali. Wax kasta oo ay jawaabtaadu noqoto waan aqbali doonaa oo waxaan qaadi doonaa tallaabo igu hoggaamin doonta farxaddayda. Marka Cali, waan ku baryaa, na kala dooro, aniga miyaa ila jirtaa mise hooyada?
Shallaytadu mar kasta hore kama timaaddo ee gadaal ayay ka timaaddaa. Ma ahayn inaan faraha la soo galo hub iibinta.
Fadlan calaacalkaaga naga jooji niyahow.
Ma aragtaa, xaaskayga xataa ima soo boqon. Dan iyo xaajo toonna igama laha.
Maxaa tidhi? Xaaskaagii ah oo furiin soo kaama ay dalbanin. Laakiin ogow, marka aad xabsiga ka baxdid, nin kale ayaaba hore ka aroosay. Kumaba aad gaaraysid macnaha.
Naga aamus, doqon yahow macasha weyn leh.
Warfaa, waxaad noo dhibaysaa naftaada ayaad iibsata, soo ma ahan? Sababtoo ah reerkaaga waxaa ka taxadari doona Mooge, soo sidaa ma ahan?
Cabdinuur, anigu waxaan ahay qof noloshiisa qorsheeya oo weliba ku fiican qorshaynta, sida aad u jeedidba.
Warfaa, waad maalin hurdaysa allaylehe, bal aan aragno waxa aad dhihi doontid.
War naga aamus Cabdinuur, ma raba inaan maqlo codkaaga. Ma ogay inaad ku jirtid ganacsiga hubka suuqa madow ee wiilkayga galaaftay?
Waa ka xumahay Joofle, run ahaantii aad ayaan uga xumahay. Kama aanan fekerin cawaaqibta ka dhalan doonta waxa aan sameeyey. Iga raalli ahow saaxiib.
Beentaa weeye. Waxaa ku hoggaamiyey iimaanli'idaada. Waxa keliya oo aad ka fikiraysay sida aad jeebkaaga ku buuxsan lahayd. Xataa kamaada shallaayin lahayn haddii aan lagu soo qaban lahayn.
Joofle, noloshaa ku macallina. Macallinkuna aad buu markaan iigu adkay run ahaantii. Uma baahni inaan ka shallaayo wixii aan sameeyey oo dhan.
Malaha waxaa fiicnaan lahayd inaan kaa badbaadiyo wax kastoo aad dareemisid. Waxaana fiicnaan lahayd inaan gacanteeda kugu dilo, aan cadaabta kugu diro durba.
Maxaa dhacaya? Waa maxay waxa dhacaya, Joofle?
Rasaas baa dhacaysa, rasaas baa dhacaysa.
Hayaay, waxaan u malaynayaa in nala soo weeraray. Ar amaa nala soo weeraray.
Allah, allow nabadbaadi, allow nabad. War Mooga tuugadii ayuu noo soo diray, iyaga ayaana soo weeraray. Allah rabbiyow, ma jiro meel la isku qariyo maanta, ma jirto meel aan u baxsanayno. Icaawiya, alla icaawiya, dadka u icaawiya. Allah, alla xabadda, alla waa igu dhuftay. Allah.
Waa ku baryayahay cafi, haydilin. Waxaan rabaa inaan reerkayga ku laabto. Nafteeda ii badbaadsha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaqiiqdii si cajiib ah ayay ku dhammaatay qaybtan sahanka nolosha. Xaawakiin waxay raadinaysaa Hani inta xeero iyo fandhaal kala dhicin. Kalkaalisa Maryam waxay duuliye Cali u sheegtay inuu kala doorto iyada iyo hooyadiis. Moogana waxa uu madaxa burcadbadeedda u diray si uga soo takhallusa Cabdinuur. Waxaan rajaynaynaa inaan iskugu soo noqon doonnaa qayb kale oo ka mid ah rawaayadeenna xiisaha lahayd ee sahanka nolosha. Marka kala soco boggeenna baraha bulshada. Maanta waxaan rabnaa oo keliya inaan ogaanno sheekadii ama sheekooyinkii kuugu xiisaha badnaa intii lagu jiray qaybtan rawaayadda. Fadlan nala wadaag fikirkaaga. Saddexda jawaabood ee ugu fiican waxay fursad u leeyihiin inay ku guulaystaan kaarka taleefanka lagu shubto. Fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo dir nambarka 354, ku bilow magacaagii, da'daada iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteenna waa qaybta kale ee sahanka nolosha ee soo socota. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubka saxashawa sahanka nolosha, sahanka,